Gabayga kale aan ku xijinayo waxaa la yidhahdaa magaciisa Dugsi Ururay. Gabaygaa haddaan taariikhdiisa idin yara taabto, wuxuu ahaa 92-dii bishii afraad 9 ayaan sameeyey. Waxaana duubaynaa caawa oo ay tahay bishii shanaad, wuxuuna ku saabsan yahay damicii foosha xumaa ee uu ku yimid ninka la yidhahda Afweyne iyo xulufadiisu Wallaweyn. Markaa iyadoo gabaygu uu dhowr qaybood ka hadlayo, haddana isdhabarkiisa waa halkaas. Daralow damaaciga naflaha loogu dowgalayo, waxaa jira dabeecada qariban duul ku caan baxaye, intii doonta laga soo rogiyo daadka iyo xeebta, daanyeerkiisii ninkii duurka laga keenay, daafayihii caydiyo ninkii jiifkii laga reebay, intii dumarka loo guuriyey daraysa loo yeelay, isku diridda, kala diridda iyo dawsqaniisiinta, duun iyo xanta weli keliya daacadday talay, hal daqiiqo igumay tagteen dabargogiisiiyo dulqaad iyo xaqdhowrkaayidaa daayinii qorayo, waddan qaaba ruuxii martiyo daalan oo kulule, sirna waxaan u leeyahay inaan deriska dhowraayo. Ha yeeshee darnaga yaabiyo daaniyaa kacaye, aniguna inaan diirayaan daw u leeyahay. Qof kastaba dufiyadiisa horeeyaa ku soo duxiye, ina dacalka kuma haysan karo daalin geesale. Qof kastoo dayuu soo gartaa dib uga sheekeeye, dambasta xulhoone waa gubaa durinkin ahaaye, dun wanaagsan ruuxii wataa kaama doorsane, dabatada xargahaasoo hatiya daami baa tahay, sicsiga warka naga laayay oo doon qabaa tahay, dameerkii fardaha raacay ee goojiyaa tahay, markii orodka dheer laysu dumay ama ka duulaan, haddana soo dafaamoo kusoo daalay baa tahay, dawax kaleeta meel badi ku cunay galabta goondooniye, dumarkii carruurtaa ka naxay dilbiyahoodii. Maahmaahyo duul waa jirtoo naga da'weynaydi, uquni gibirta kuma quusatee dhubiya deebaafe, inay daqadka laalaadisay daw u leedahay. Hadday bixiyo jiid leeyihiin ama damiirtaada, kursin iyo qoraalaan u dhigay dowladkii hore, mar labaad kuma soo dayeen daarihii Xamar, daafeed ma soo weerareen maalinta fursiiye, barqalkii wataa dheer hadda wax ma keeneen. Dulqaadkii xaqdhowrkayga iyo doqontu eedaay, daandaansi ma aqaano iyo duune aadmigii, hadba qoon bixiisa aniga iyo dubbaan tuman, dibna uma adkaystaan haddii geedka laysdare. Markii aan dhirbaaxada ku dayo labada daantaasu, inay hoor intu ku daadiyaan yol dabeecada, darbad keliyaha ay iga filan goordaxiilyada. Mar haddaan warmaha daabto oo samayda beeleeyo, ama laabta dunida aan kalo qaaradaha duuyi, bilo dahaba iyo noomala dunida ii yaali, dowladaha waaweyna way naga dambeeyaan. Isku duubnida USC daakil iyo duudka bilaal silma soo qaatay oo diidan baa jire, ha yeeshee inuu daalayaa naga daxsoonayn, isku ururay kama qaadi karo weel dabool adage, duulduulka fuulfuul mar buu dalaqa yidhaahdaaye, waa waxa damaaciga ku muday nimanka daaroode, iska soo dareerkiina iyo saxada loo hoosha. Sanankaa duraysa wuxudiyo duuliyaal kale, madataama wiilkiisa weel daabac saartade, markii uu beli intuu dejiyey daacadna u fiilay, intuu ciidankii ku dalbaday gubacskii amariisa, ku dareeray guutooyinkii dananka waa laaye, 5 daqiiqa gudahood ayaa fooda la jaray. Dhulka weerar quurdooxa iyo kala dayeysiinta, duufaantii filimaanahun daawadaa jiray, iyagaba sidaa kama duwanay dabalgowoodii. Dagaalkii Ciraaq baa ku dhacay duulkii gudi, sidii dumar dhibaad noo waday hadiyad noo doonay, waxay dad iyo gaadiid wateen daadiyo qube, dib bay uga huleeleen intay dacad ku tuureen. Sidii doon haraad kulul hayoo daynta sugin waayey, ama darato ari ay hesoo daba taruubiyaayey, ama duumo qoon lagu talladay cudurka daacuunka ay ku yaayey, meydkoodu waa duqun abaalkeedi. Murtidii abwaan hore dejiyey aan u soo gebi la duugooba kulwaanta u macallin duubaayo, maruu dhegdegaankiiyo dadkii daaqa ka hadlaayey, amuu dabata faradheerta iyo bixisa sheegaayey, sidii doorbika u saaray iyo diirad iyo siif, ama uu runta u dooxayban ciidina diidiyey, aniguna inaan uga daydaan dow u leeyahay, dulucdii iyo ujeedooyinkii aanu daadegayey falkuryaaye, meydkoodu waa duqun abaalkeedi. Dadka maaya fuulkiiyo boqolkuma dekeeyaani, dugnadiiyo ciyaar kuma tuntaan degaladoodii, hadday geli degaan beri ahayd isu dacareeye, toogga iyo xawskii ka baxay bixida maajeenta, haddeed guuye kama toosiyaan dacladii luuqa, dooxii sumaalada badnaa daaqi kari waaye, Garbahaarri kuma daabulaan maalgi leeyahay, degmadii Buula Xaawo camiran kuma dalxiisaane, iyagoo dukaamada camiray duhur ka yaaceen.
Dabka USC baa ka shidan tan iyo Doolow. Dariiqyada xuduudaha u baxa ciidamaa degay, haddaa duurka laga raadiyaa kii dakaakulay. Ayow dooliyaa iga dhigan kula ducaystaaye. Waatuu nin door sheegan jiray geesi diir adag, wadna u diiday inay USC dib u jalleecaaye. Sirqi iyo nasiib buu ku galay dowladdaa kale, ilaa raaciskii gaarkiisuu sii dabaysadaye, inuu Daayir Arab Moi u tago yaan danniyayaay. Waa laba dambiiloo shibcigu aadu daydaye, waa umiya diirkeedii iyo daakad kookaaye. Siidaba jabhado doora oo diiran baa jire, intii tagay hore diidan oo doodayaa kacay. Dikatoori calankiisibaa diiqadoo dhacaye, hadduu daga shalaalaadiya Daayir Arap Moi. Afartaa daleelaya mid kale aanu daadegi. Dadka BBC jooga ee hadalka soo daaya, kuwii samaha iyaga diidanaa daacaddiiyo khayrka ee beenta daabuli jiraan idin dareensiin. Ilmilowgu inaa xaajibaan doodeer leeyahay. Dibootihii afweynaada ahayd daayin abisaaye, dhulka inaad dedaa kuwa ahayd shay dabeecade, inaad weriyo daacada tahaa dad u maleeyahay. Hadal daalay oo doorafoo duxiya jiir beelay oo doogta iyo cunaha iyo labada daan xiijay, dukankiina ka ilaaliba dunida geysaaye. Dumarkiiyo carruuraha yaro ridaaha kaa rogay waan uga dareeraaye. Qorrax duhurkii joogtaa istiridaariyo qariye, dayax 15 oo kalea dadis tidhaahdaaye. Waxay dhaguhu diidaanna waa nagu dabiibtaaye. Dibnahaaga hadalkaad ka tiri xalina sii daysay, dan baa kugu sheegtay farxadi kuguma duugnay. Anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaa, bal maantaba dariiqee wax marin daaqadii xidhay. Close the window. Gabaygaa magaciisa la yidhaahdo Dugsi Ururay maca Cabdulaahi Xaajigooya sidaa ayuu ahaa. Markaan leeyahay anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaa, Cabdulaahi Xaaji daraadna BBC da wuxuu ka lahaa Maxamed Siyaad Barre oo dabaabaad aada u culushiyo tignico aan wax u beer dhigi karaa jirin sii jiidanaya magaalada Afgooye iyo Wallaweyn kuna sii jeeda xaggaa iyo Xamar. Xalayna wuxuu afkiisa ka yidhi Maxamed Siyaad Barre oo cagajiidahoo la caydsanayo ayaa soo galay dalka Kenya, waxaana magangelyo siyaasiyeed siiyey Daniel Arap Moi. Marka labada afur miyuusan isagu lahayd, wuxuu marka hore daacadda isaga sheegi waayey wuuba.